Marka baabkan ilaaga waxaan ku xusuustay sheekha la yidhaahdo Ibn Alcarabi Almaliki, Abubakr Ibn Alcarabi, alif lam baa la gelinaya mucarafka ya kitaabkiisa Axkaam Alqur'aanka qiso ku keena. Qisadaasi xagga aadaabta ardayga iyo sheekha na way la xidhiidhaa, sheekha iyo tawaaduciisana way la xidhiidhaa. Wuxuu yihi waxaa ii waramay sheekh la odhanayay Maxamed ibn Qaasim Alcuthmaani ayaa wuxuu igu yidhi meel baan tegey, magac buu ku sheegay meeshii, sheekh baan ku halkaa ugu tegey buu yidhi. Waxaa la odhan jiray sheekhaasi Abulfadl Aljawhari. Wuxuu yihi majliskiisii oo camiran, masaajidkii jaamic ahaa oo camiran baan imid, waan majliskii baan fadhiistay buui, waana majliskii ugu horreeyey buui. Dabeetana sheekhii ayaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam allaqa wa daahara, rasuulku allaqa yani dumarkiisi waa furay, wa aala wa daahara, dhihaarna waa la yimid, ilaana waa la yimid, alaaqna waa la yimid, saasuu sheegay buuri. Markii dersiga laga baxay ayaa sheekhii uu baxay, anna dadkii la baxay baan ka mid ahaa, dadkii raacay baan ka mid noqday buuri, waan sii raacay. Marka waa gurigiisi baa la yimi, gurigiisa daaraddii ayaa la fadhiistay, anna waan la fadhiistay buuri. Dabeetana wuxuu iga arkay buuri calaamaadkii hariibnimada, yani qof hariiba yahay oo ku cusub meesha, dadkii dee aan ka mid aan ahayn. Dabeetana wuu waraystay, waan isbaranay. Dadkii qaar baa tegey, qaarna way soo hareen. Wuxuu igu yidhi buu yidhi wax baahiya baad leedahay? Saan ku yidhi haa. Markaasuu ku yidhi intii kale joogtay, haddaba ninkan baahidiisa u baneeya, idinku iska taga, ha soo hadho. Mar waan kusoo hadhay buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi majliskiinaan imid anigoo cilmigiina dee ka barakaysanay yaan imid, yani si wacan si wanaagsan buu la hadlay Somalit. Dabeetana waxaan ku yidhi waxaad tidhi majliskaagaas, waxaad tidhi rasuulku wuu furay, sadaqt. Iilaa buu la yimid, sadaqt. Dhihaar buu la yimid, laakiin dhihaar lama imanin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi dhihaarku wuxuu ku sheegay inuu qowl inuu yahay ya munkaran min alqawli wa zuuran, rasuulkuna lamu iman calayhi salaatu wasalaam. Intuu kacay sheekhi ayuu madaxa ka dhunkaday, suu yihi anta mucallimii. Hadda ninkan sheekh waa u yimid, Ibnu Carabi wuxuu odhanayaa ninkan sheekhaygii daharat ri'aasatuhu, imaamnimadiisa iyo cilmi badnidiisu waa daahirba ya, laakiin way seegtay halkaasi, way hoos martay, waayo qofku way hoos mari kartaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa Ibnu Carabi, wuxuu odhanayaa waxyaabaha wuxuu u mahadnaqay qof intaasoo jeersa ka hooseeya ayuu u mahadnaqay. Dabeetana sidii baan kaga tegey buuri. Aroortii labaad baan soo kalahay, waxaan imid buuri isagoo iga soo dheereeyey, majliskiina uu buuxo. Markaan albaabka ka soo galay, isagoo mimbar ku fuushay casharka akhriyay, ayaa marka uu arkay in albaab ka soo gelay ayuu yidhi buuri hada mucallimii, macallinkayga waa kan, soo dhawow, soo dhaweeya, soo dhawaada. Deetana wuxuu uhi dadkii oo dhan bay soo wada eegay. Markaasaa aan soo dhawaaday buu yihi, aniga oo xishoodkii iyo khajilaadiiba dhidid madhaga keentay, dhidid anoo da-aya. Markaasaan fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi anigu idinka macallinkiini baan ahay, anigana macallinkayga waa kan. Shalay waxaan idinku idhi rasuulku calayhi salatu slam tallaqa wa aala wadaahara, ya cid alle cid ii sheegtay oo idinkeedu ka mid ma jirto, ninkana ii sheegay, laakiin rasuulku muu dihaartamin oo dihaar lamuu imanin. Kii joogayna sidaa ha u ogaado, ka aan joogin darsigeenna maanta ka maqana shalay joogayna ha la gaadhsiiyo arrinkaasi, aniguna waan ka toobad keenay. Ya qisadaas ku taala, qisa aad u cajiiba weeyaan. Baabkan ilaagii dihaarkan inuu soo socdo ayay cilaaqala leedahay.
Marka laba faa'iido oo waaweynba waynu ka qaadanayna xagga ardayga. Inaanu sheekhii oo qaldamay, casharkii qalday, inuunu farta intuu taagay aanu casharkii qaladkiisa u sheegin. Mu odhan sheekh rasuulka dihaar lamu imanin, mu odhan. Ya ixtiraam macalinku ixtiraam, macalinku waa bashar leena dee, wuu qaldami karaa, meel buu suu akhriyi karaa, meel buu seegi karaa, wax badan baa ka dhici kara. Ardayguna wax laga halkaa inu ku tanabuha laga yaaba u garto, halkaa wallahi macalinku wuu qalday, adu waad saxsantee u sheeg, deetana aad farta taagtid khata wey, ilaa uu la gaar noqdo. Xataa dadkii la joogo umu sheegin. Intan raacda waa khawaastii ardaydiisii raacday ee ka sii faa'idaysanaysay ee gurigiisa u raacday, xataa ilaa kuwaas ay ka kala tegeen oo isla gaar noqdeen umu sheeginba. Waxaan ka qarnahaa aadaabta ardayga markuu khata uu ku arko sheekhiisii siduu u sheegay. Taas waa mid. Talabaad, macallinku inaanu iskibrinin, muranna inaanu keenin, ee markuu arko inuu halkani sax tahay, cidduu doonto ha noqoto, intuu doonto ha ka hooseeyo qofka, inuu ka qaato. Isagoo imaamo ayaa mid yaro miskiinihii meel uu qalday u sheegi karaa. Ya kibirka inuu iska ilaaliyo, kibirkuna waa khatar wey. Qofku hadduu cujbu galan waa khatar wey.